Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ee SFF ayaa ku dhaqaaqay tillaabo lala yaaban yahay ilaa imika, iyagoon xitaa hal mar soo hadal qaadin una hambalyaynin garsoorihii iyaga ka tirsanaa ee Cumar Carte kadib qabashadii kulanka UEFA Super Cup, taasoo imika abuurtay isweydiimo qaraweyn oo ka ogan baraha bulshada Soomaalida.
Sadodhaca muuqaal ku arkay, saaxiibayaal, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ilaa iyo Cumar Carte hadda hambalyo u soo dirin ama soo dhaweyn qurux badan aan u samayn. Taa beddelkeeda waxaa si qurux badan loogu soo dhaweeyey dalka Kenya. Haddaba saaxiibayaal, ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay sababta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo garsoore Cumar Carte uu soo hoyey guul taariikhi ah, sababta ilaa iyo hadda hambalyo ay ugu soo diri laayihiin ama soo hoyey. Saaxiibayaal, Cumar Carte guul ciyaara maaha, waa guul taariikhi. Waa garsoorihii abid ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Yurub ka qabta koob finaala. Saaxiibayaal, ilaa iyo hadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya tallaabo kamay qaadin guusha uu soo hoyey Cumar Carte, ama iyaga oo ku faraxsan lama arkin. Bal saaxiibayaal, dadka social mediaha jooga Soomaalida ayaa isweydiinaya sababta ilaa iyo hadda Cumar Carte ay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uga soo saari laayihiin hambalyo ama casuumaad heer caalamiga ay ugu samayn laayihiin. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey garsoore Cumar Carte oo hadda ku sugan dalka Kenya oo lagu soo dhaweeyey soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan. Dowladda Kenya qaybta ciyaaraha ayaa, saaxiibayaal, si heer sare u casuuntay oo dalkiisa ka wanaagsan. Dalkii uuna u dhalan ayaa waxaa loogu soo dhaweeyey si sharaf leh. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wararkii u dambeeyey garsoore Cumar Carte iyo sida quruxda badan ee loogu soo dhaweeyey dalka Kenya. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkan meel dheer gaadhsiiye.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam Soomaaliyey dhammaantiin. Aadaa ugu faraxsanahay runtii, maanta maalin khaasay ii tahay. Intaanoo Soomaaliya meel kastay joogaan, ishayda inta qabato waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka runtii aadaa idinkugu mahad celinaya dhammaantiinna. Sharaf gooniya ii tahay, wax weyna ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horeeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya, William Ruto, oo ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadla barnaamijkayga inuu ahaa, i taageeray, maaragtay, meel gooniyana iiga yaallo runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaali oo dhan meel kastay joogaan. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhoweyseen, sida heerownimada ay ii soo dhoweyseen ilaa maanta aa u joogtiin. Runtii hadalkii xataa isaga ka dardarsamay. Waxaa rabaa si gooniya kale inaan mahad celiyo ninkan weyn ee odayga ah ee meeshan quruxda badan leh, Macalin Weli. Runtii sida gooniga ah, sida maamuuska ah, madax Soomaaliyeed iyo aysan ii sharfin ii sharfay. Runtii Ilaahay ha ku sharfo, guulaysaa ku leeyahay. Safiirkana aad aan umagaa celina, insha Allah guulaystaa idin leeyahay. Waa salaamantihiin dhammaan. Qof kasta meeshuu joogo, qof kasta meeshuu jooga ugu imaan lahaa, laakiin ma awoodi, raalli noqda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin salaama, guulays. Aadaa waxaa ugu mahad celinaa sidoo kale wasiirada dhammaantood, ayagoo shaqo leh xafiisyadooda iiga soo tagay, Wasiir Faarax, Wasiir Ducaale oo ah nin sports oo maaragtay banooniga iyo wax walba daawado. Marka runtii aadaa ugu mahad celinaa dhammaan dowladda, ninka hadda la sheegayo chief booliiska ah. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa. Guuleysta idin leeyahay reer Kenya. Allah idin guuleeyo. Reer Soomaali, Ilaahay ha idin guuleeyo. Guuleysta. Thank you.
Okay. Waxaan rabaa inaan salaamo all the Man U fans. Ani Man U aan ahay. Yaa reer Man U meeshan? Hadiyadda aan walaalka annaga aan siinayno.
Waxaa jiro dad badan oo dhalinyaro ah oo isdhahaya ninkan heerka gaaray ama heerkan gaaray, waxaa laga yaabaa familkiisa inay lacag lahaayeen, waxaa laga yaabaa dadkiisa inay lacag lahaayeen, waxaa laga yaabaa in qabiilkiisa iyo wixiisa ay caawiyeen. Dad badan oo saas isdhihi karaa jiro. Waxaa rabaa inaan u sheego in maaragtay aniga dadka familada ugu hooseeyo inaa dad ah aan ka imid, kasoo baxay, kadibna maaragtay waxbarashadeeda ku dadaalay ilaa iyo maaragtay heer jaamacadeed, anoo iskuulkeyga dhiganayana in maaragtay garsoorkan aa soo galay, ilaa maantana aa ku jiro. Meel wadankana meelna aa uga bixin, meelna aana aadin. Meesha keliya training ku sameynayay meeshanay ahayd. Wax xasuustaa waagaa trainingka bilaabaya oo ninkaas Diraac, Allah u naxariistay, oo noo imaanaya, wuxuu nagu soo waday iskuulkeena, wuxuu naga soo waday I think 12 qofood, 13 qofood, adiga dad tobaneeyo kor u dhaafayo naga soo waday. Dadkaas Waxaa ka soo haray aniga bes iskuulkeena. I think 2 months, 2 bilood meelahaas aa u malaynaya inay wixii kale ku kala baxeen markii ay arkeen in meesha lacag laga qaadanayno oo la imaanayo oo heer like aa ka nimaano Buuluxubey, aa meeshan mararka qaar lug ku imaaday aa jiri jirtay. Marka wax kastana adduunkan markaa helaysid waa inaad sacrifice samaysaa oo like waxyaabo badan aad ka tagtaa.
Banooni inaan laacib ku ahay oon cayaaraha aan u malay jira, laakiin huuh aan ahay iima bilowno. Maantadan hadda aan ogaaday in referee iyo assistant referee iyo calanwade. Waxaan u malay jiray waagii hore calanwadaha inuu refereena yahay u malay jiray, oo marna referee noqonayo, marna calanwade, ama kow calanwade oo noqonayo ayaa markuu calanwade ahaa kabacdi referee isku bedelayo. Laakiin waxaan ogaaday arrintan, waxaan ka ogaaday muxuu ahay calanwada Liibaan Axmed iyo referee Cumar Carte. Calanwadanimada waa lagu bilaaba, waa lagu dhameeyaale. Taasaan ogaaday. Waxaan u malayn jiray calanwadaha inuu referee ku tago, laakiin hadda waxaan ogaaday calanwade haddaa ku bilaawdid, calanwade lee ku dhamaysanaya. Waa sida position ciyaaraha ciyaartoyda u kala leeyihiin. Hadda boortiyeeri weerar ama arkay waa maya. Calanwade hadduu calanwade yahay, international caalami oo yahay, calanwade lee waay, calanwadu ku dhamaysanaa. Marka Liibaan Axmed hambalyo, asina calanwade waay. Ninkan Cumar Cartanna waa referee waay. Waxaan is iri doraad markii oo aan kasoo hadlayay oo dambo, calanwade waa ninkan, refereena waa ku tagayaha iri. Ummadda dhan waa igu raaceen. Marka haddaan ogaaday in calanwaduhu oo calanwade leeyahay, nin calanwade ahaa jiray oo referee isku bedelayna oona jirin. Waa saas anu malay jirin mogta ciyaaraha. Aniga arbitarnimada, qaybta arbitarnimada si fiican uma aqaano mogta, qaybta dhexda, weerarka, baal duwe, baal tare, diyeeshe, noobe, aan saasaan u aqaana ani mogta. Boortiyeeri u aqaanaa isini, laakiin referee iyo ay nala gashay annaga haddaan Soomaalinahay. Hadda laba nin oo Soomaaliyeed aa refereeyaal iyo calanwadayaal caalamiye ah. Marka waa nala gashay hadda qaybta arbitarnimadana inaan baranno waa hadda. Haa, mogtahay, ciyaari caadiga waxbaa laga keeni waayey. Marka arbitarnimada aan baroobayno, dhexdhexaadiyaal aan noqono.
Cumar Carte iyo Liibaan Axmed, laba wiil oo talentigooda adduunka tusiyey oo qiimahooda adduunka tusiyey. Waxaa leeyahay Cumar Carte kaamirada si fiican ma u tusinno. Liibaan dayax waaye, dayax yaa qarin kara?
Sharaf iyo karaamo, qurux ku dhigle, madaxaad ii saaran tahay. Haddaan reer Jabuutinahay, madaxaad noo saaran tahay, afkaagana cani qubob ayaa ku qabtaa. Midda kalena, waxaan arkay dad badan oo ku hayo: "War ninkii Cumar Carte ahaa Liibaan buu ka weecinayaa kaameraagii." War mid baan nii sheegayaa: adduunka teeraanka intaa leeg waxaa ku xidhan 120 kaameradood. Liibaanna waa iftiin, iftiinna ayaa qarin karaya. Iftiinku hadduu damo, caalamka oo dhan baa damaya. Maanta annaku heer waxaan taaganahay, haddaan reer Jabuutinahay, inaan Liibaan aan ku faano, uu Liibaanna guul weyn noo soo hooyo. Haddaba Cumar Carte iyo Liibaan waa labo matalayo Soomaalinimo, waa labo Soomaalinimada meel sarena gaarsiiyey. Garsoorahana caalamka oo dhan, garsoorayaasha Afrika iyo maadaragta Yurubba waxay ku hamiyaan inay ciyaaro saan oo kalea ay ka noqdaan garsoore. Ilaahayna sababna wuxuu uga dhigay Cumar Carte iyo Liibaan Axmed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba labaduba Soomaalinimay matalayaan, labaduba guul bay noo soo hooyeen. Aan ku faraxno inaan la kala goyn. Jabuuti iyo Soomaaliyana waa walaalo, guul aad u weynna way noo keeneene. Sharaf iyo karaamo, guushoodana halkaa kuma istaagaysay, waa guul sii waari doonto, guul socon doontana. Sharaf iyo karaamo.
Gabar Soomaaliyeed ayaa si lama filaana waxay ugu farxisay garsooraha lagu magacaabo Cumar Carte, kadib markii asaga oo filaynin weliba garoonka markaas sidoo kale dhex taagan calanka Soomaaliya inay soo qabatay, Cumar Carte magaciisa ku dhawaaqday, weliba Cumar Carte asagoo ciyaartaasi garsoorayo. Gabadhani oo TikToka muuqaalkan soo dhigtay ayaa reaction badan markaas sidoo kale taageerayaasha ay ka bixiyeen, maxaa yeelay inay calanka Soomaaliya soo qabato ayay magac Cumar Carte ku dhawaaqay. Xitaa inkastoo muuqaalka aan si fiican loo arkaynin, Cumar Carte asagoo ciyaarta haya ayuu mar soo fiirinaa gabadha, taasi oo ku muujinayso in Cumar Carte uu xalay asaga naftirkiisa arrinkan uu ku farxay, maadaama calankii Soomaaliya halkaasi.
Taageerayaal Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ay markaas sidoo kale falkan samaysay.